Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax le mooyi dhiilo kama sugaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Walaashii Nadiif Qarno in leh soo dhawaada. Yaa fataax, yaa risaaq, yaa albaab khayr, soo dhawaada in leeyahay. Aad iyo aad baa inii salaamaya. Soo dhawaada. Intii hore ila joogta soo dhawow, inta igu cusub soo dhawow. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah, aad iyo aad baan idinku salaamaya. Maalmahan xoogaa mashquulka iska badan, waa ogtihiinoo iskooladii iyo waxbaa naloo furayo, hawshaa iska badan, marka sidii hore ma ihi. Marka soo dhawaada in leeyahay, aad baan inii salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada, aad baan inii salaamaya. Thank you so much. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Intiina ila socotay iyo inta igu soo biiraysa iyo inta barnaamijyadayda share garaysay, maasha Allah, tabaaraka Allah, jasaaka Allahu khayr. YouTube-ki maasha Allah, maasha Allah, cirkuu galay horta subscribe-kii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa mar dhow waa in tusi doonaa koobka insha Allahu tacaala. Soo dhawaada. Marka intaas waa intaa, waa iska kaftan, waa meesheena, waa jikadeenni. Jikadu waxay u baahan tahay delivery. Jikada cunadii wallahi sidan si aan kala dhaho, si aan u kala kariyo, yah dalab ma leh. Marka soo dalbada insha Allahu tacaala, way buuxdaay, aan idin deliver gareeye. Aad baan idin salaamaya walaalayga qaaligaa, soo dhawaada. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo, hadal badan halnama buuxiye, Nadiifaa lay dhahay, waa iska warbadnaa, igu dulqaatee. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Xabsa Queen, Xabsa Queen iyo nin aan arkay halkan. Ya ninkan maaragtiin, ninkaa maaragtiin, ninkaa maaragtiin baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan rabaa Xabsa Queen oo waxaan arkay wiilka hadda aynu tusayay sawirkiisa. Xabsa Queen maalin dhaweyd iyadaa soo bandhigtay iyadoo dhahaysa odagaygii waaye. Sidaan sidii u ogaa, shalay baan waxaan daawaday Xabsa Queen. Friend baan nahay xagga YouTube-kan, anigu subscribe bay ii tahay, gambaleelkuna waa ii furan, wuu iisoo dhacaa. Saas waay. Soo dhawow, soo dhawow, I love you. Shalaa marka waxaan daawaday, walaalayaal, Xabsa Queen oo dhahaysa ninka aniga iga tagaa naag iga foolxun buu keenaa, oo iyo markaan fiiriyana ninkiioo naag kaleeto xabadka saaraya oo si uu u qabsanaya aada yaabayso, oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay, iyo dharka u wato iyo sida uu yahay baan arkay. Xabsa marka waxay markaa duraysay markay lahayd naag iga foolxun buu keenaa, naag iga qurux badan ma keeno kii iga tagaaba, gabdhahay caynaysa, gabdhaha bay caynaysay. Dhibka marka ina haystaa wuxuu yahay, haddaynu gabdhaha Soomaaliyeed nahay, markaynu qalad gallo ama qalad laynaga galo, qofka qaladkaa inaga galana uu ninka yahay, isaga eedda ma saaro. Nin baa naa guursanaya, gabadhi bay raadinaysaa, iyadii bay caynaysaa, iyadii bay doonaysaa inay wax ku dhifato. Iyadi kan la jooga ee wax raadsaday ee iyada nacay ee iyada noloshu ka dhexaysa, ilaa gabadhaa noloshu kama dhexayn, ma doonanayso. Waa dhibka jira oo dumarka haysta. Marka waxaasoo dhan waxaa marka iiga daraad Xabsa Queen wixii ay ku hadashoo dhan murti iima lahayn, laakiin waxaan la yaaba waxay tidhi aniga dhibka dhan YouTube-ka ii keenayo, waa iska xiri rabaa, waa ka baxaya. Arrinta keentay inay eragaa dhahdana markaan fiiriyey meel kasta, Instagram iyo WhatsApp iyo YouTube, gabadha keliya lacaynay. Waxay isu aragtay marka iyadu inay qaldan tahay, waana midda looga faa'iidaysanayo. Anigu markaan fiiriyey gabadhayda yarta ah ee Xabsa Kuwiina, waa gabarh aad iyo aad horta miskiin u ah, aad bay miskiin u tahay Xabsa Kuwiin. Nimankuna gabdhaha noocaasa ma jecla, gabdhaha noocaasa raggu ma jecla, laakiin iyadoo kaleeto baa ku fiican dhaqidda iyo maaragtay mustaqbalka in lala wadaago. Xabso marka waxaan u malaynayaa inay nafsi soo gashay wiilkeedii hore. Xabsay, waxaan ku leeyahay horta kasoo ducayso odagaagii hore, kasoo ducayso inaa nafsi soo gashaan u malaynayaa, because shala waxay tidhi saddex nin baan guursaday tiri, nin laakiin ka akhlaaquna nimankeedii hore ma aqaanin, mana arkin, waagaasna ma aqoonin, mar dhaweyd baan barta oo iyadiyo gabar yaroo aan aada u jeclahayoo aad maaragtay u active ah oo fariid ah oo aan jeclahay ay ishaayeen oo aan kala hadlayay. Ya Baan bartay horta gabadha meesheedan ka soo raacay. Wixii ka horreeyey ma aqaanin nolosheeda, mana arkin, beentana ma jeceli. Laakiin hadda intii aan bartay Xabse markaan fiiriyey, horta waa gabar yar, waa gabar aad u qurux badan, waa gabar aad u dabeecad fiican, waa qof aad maaragtay aan khaa'in ahayn. Qofkuna markuu yan isagu khaa'in ahayn oo isagu laqdaboole ahayn oo isagu isdabamarinta aqoonin, waxa weye raggu way cunaan. Raggu kuwaasoo kale ma jecla. Raggu waxay jecel yihiin naagta khaainnimada badan, naagta isdabamarinta badan, midda xun bay ka helaan. Nin naagta fiican ma rabaan. Iyadu waa miskiin horta Xabso, balaayaana alla gacanta u gashi ninkan. Laakiin ninka akhlaaq xun oo gabdho uga daran oo ka sharaf daran weligay ma arkin intaan dhalinyaro arkayay. Sababtaa dhalinyarada kale gabdhaha hataa hadday xumaynayaan way isqariyaan, waa andhakaba, hoostaasay marada ka galaan, hoostaasay ka cunaan. Laakiin nin gabdhaha intuu soo kaxeeyo, gabar walba intuu public keeno, si xun u sharaf dilaya, xabadka gelinaya, isagii qaawan, weligay ninkan ka hor ma arkin. Haddana gabdhuhu ma laga yaabo inay wanaagga raacaan. Nin walbiba ninka uga xun, kan dhibaataynaya, kan maaragtay xumaantooda raba bay doontaan. Bal haddaad mid ku aragtay isagoo bahdilaya oo meelihiisa ku kala kacsanaya oo karaamadeeda ku ciyaaraya oo maalin walba meel uga tegaya ama maalin walba sharafteeda ku ciyaaraya, xabadka gelinaya, isagoo qaawan oo Ilaahay xaalkiisa og yahay, haddana berri mid baa la socota. Xabsa wiilkan way ogeyd, wiilkan miidyuhu ku jiray, iyadoona aqoon baan isaga aqaano, TikToka iyaan ka daawan jiro, lasoo dhigi jiray. Ninka noocaasay aaday maantay waxay leedahay marka meel kastaan xidhaya. Xabsoy, marka hooyo waa kula talinaya, talaan ku siinaya. Taladaan ku siinaya waxay tahay, horta waxaa tahay gabar miskiinada, waxaana tahay gabar cadow badan leh, gabdho badan baana jalaskaa ah. Markaan qiyaasay, waxaad uga bixi kartaa horta meeshaada ha ka bixin. Sababta haddaad ka baxdo oo waxa aad uga baxdana dhibaato lagu gaarsiiyo aad dareemaysa ay noqoto, dhib kalea isu geynaysaa, dhib kale baa isu geynaysaa, oo waxaad dareemaysaa in maaragtay aad qof xun tahay. Ha ka bixine, systemkaaga wax ka bedel, adigu wax iska bedel, nidaam la imow, ya isbeddel la imow, fideoyadaada wax ka bedel, dhaqankaaga wax ka bedel, mustaqbalkaaga wax ka bedel, dadka aad la wadaagayso wax ka bedel, waxaasoo dhan wax ka bedel. Hooyo macaan, talada qaado, wax ka bedel. Ka fiirso hadda ka dambe ninkaa shukaansanayso, ka fiirso hadda ka dambe waxa aad samaynayso, ka fiirso hadda ka dambe dadka aad la wadaagayso hadalka ama aad la sheekaysanayso, ka fiirso hadda ka dambe dadka aad maaragtay wax la bandhigayso, meesha cagta dhigayso, intaasoo dhan ka fiirso. Laakiin marna yuu saameyn kugu yeelan commenti meel lagu soo qoray. Ogow, kan commentiga kuu soo qoraya waa mid inta aad samaynayso aan samayn karin, laakiin inta jooga hadday cuqdo tahay iyo hadday xumaan lagu sameeye tahay iyo hadday dhib haysta tahay, wuu buuxaa, laakiin ma hadli karo. Kalsooni ma leh, dadnimo ma leh. Muxuu marka ku nafisaa? Adigoo kale attention buu raadinaya, adigu attention kaa raadinaya. Inaa intaa aragto aad commenti u qorto, wax commentiga ha u qorin. Kaa markaa aragto wixii cay saa'ida kuusoo qora, iska block. Wixii aan cay kuusoo caadiya kuusoo qorana ha u jawaabin, isagaa gubanaya. Wallahi way cararayaan, because qofkanu ma rabo meel cidla inuu maantana commenti caya ku qoro. Wuxuu rabaa caydiisa inay saameyn yeelato loo qoro, adigu weliba u qorto. Haddii 100 qof u jawaabto kuma qanacsana, mana rabo. Adiguu rabaa inaa commenti u qorto. Adigu marka ha u jawaabin, ha ka hadlin, commenti ha u qorin, waxa la wadaagin, waxa ku darsanin, ignore garee. Isagaa waalanayo, cararaye. Taas waa midda aan kuleeyahay dadka commentigan kuu saameynta kuu yeelay. Midda labaad, adiga hadalkaaga waxaad samaysaa, waa lagaa hadal badan yahay. Pointiyadaada waxaad samaysaa, fideoyadaada marka hore practice samee. Dadka hadda markay xanuunsadaan ama dhib ku dhaco qofka, wuxuu u tagaa dadka oo counselorka ah ama therapista la dhaho oo dadka train gareeya. Hadalkaa la baraa, suu u socon lahayaa la baraa, waxaasaa la baraa. Adigu waxaad u baahan tahay inaad adigu is train garayso oo therapy isu noqoto. Fideoyadaada samee, fideoyo aad ku hadlayso, barnaamijyada aad rabto aad kaga hadlayso, isdhegaysanayso, wax ka bedelayso, waad baranaysaa. Laakiin waxa kaa maqan ya halkaasaad ka helaysaa.
Taas waa kugu waaninaya aqoonta aan u leeyahay iyo maaragtay jacaylka aan kuu qabo. Waxaan ku leeyahay adigu therapy isku noqo, counselor isku noqo iyo therapist. Fideoya samayso aadan soo dhigaynin, laakiin aad ku hadlayso. Marka aad video samaynaysana live ha usoo gelin, soo samee, isdhegayso, meesha qaladana ka saar. Intaa adaan ku leeyahay. Hadda ka dambena ka fiirso meelaha gelayso. Ragga adigoo kaleeto, gabdhaha adoo kalea, raggu aad bay ugu ciyaaraan, aad bay ugu ciyaaraan. Qof daacadaa tahay, gabar afgaaban baa tahay, gabar maaragta aan hadal badnayn baa tahay, waxaa tahay qof maaragtay qurux badan baa tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku leeyahay marka cadow badan baad yeelanaysaa oo gabdho iyo wiilal ah. Marka hooyo macan, waxaan ku leeyahay horta qofna ha uga bixin meeshaada, laakiin adigu wax ka baro dhibka kusoo gaaray, wax ka baro wixii kugu soo dhacay, wax ka baro raggii aad soo guursatay, wax ka baro culayska kaa qabsaday media. Adigoo dhalinyaro ah oo gabar yara iska badaaya, annagoo islaama ah. Anigu 5 sanaan Facebook ka soo qaylinayo, hadda 2 sano camal baan YouTube dhex fadhiyaa. Inta adiga gabar iska dhaafay, annagaa waxna soo gaaraya, annagaa nala cayni, annagaa wax nala ka sheegi, annagaa maaragtay. Maxaad u malayni marka adoo gabar ah oo gabdho kaloo ku challenge garaynaya ay joogaan, wiilal kaleoo ku rabaa ay joogaan, kuwa raba inay kugu ciyaaraan ay joogaan, maxaad filaysaa? Kagama gudbi kartid. Marka wax kastoy ku dhahaan inaa u nuglaato, waxaad kaga gudbi kartaa wax kastoy ku dhahaan adoo iska celisa oo difaac la timaada oo maaragta strong noqota oo wax ka barata. Commentiyadanu mar bay faa'iido yihiin. Waxaad ku ogaanaysaa wigtaada, waxaad ku ogaanaysaa waxa kaa qaldan. Wallaahi commentiyada wax ka fiican ma leh. Waxaad ku ogaanaysaa wigtaada. Waxaan caytamaya xataa pointiyaad ka helaysaa, wigtaadaad ku ogaani. Waxaad ku ogaanaysaa qofka soo hadlaya waxa uu yahay iyo qiimihiisa. Marka wax badan baad ka baranaysaa dadkaas. Xataa commentiyada caydaa qora barnaamijyay kuu noqonayaan, because waxaad ogaanaysaa dadka noocaasa iyo xanuunada ay qabaan iyo waxa ay yihiin iyo siday u hadlaan. Waxaasaad baranaysaa. Marka commentigan yuu difeeto kuu yeelan, ha kuu noqdo mid wax kuu kordhiya, mid aad wax ka faa'iido, mid aad adigu hore uga socoto, mid aad wax kusoo bandhigto, waa inuu kuu noqdo. Marka waxaan ku leeyahay oo keenay inaan kaaga soo hadlo, waxaan arkaa adoo dhahaysa waa xiraya, adoo dhahaysa dhibka YouTube ii keena. No, dhibka kuuma keena YouTube. Adigaa saxiid u baahan, adaa u baahan naftaada inaad barato, adaa u baahan inaad wixii kugu dhacay wax ka barato baad u baahan tahay. Adigu dib isu fiiri, adigu is akhri, adigu xaggeed ka qaldan tahay, adiga maxaa kaa qaldamay, adiga maxaa kuu saxan. Intaa samee, intaa keliya u baahan tahay hooyo. Uma baahnid inaad media ka cararto, uma baahnid inaad waxaaga dhan iyo mustaqbalkaaga dhan burburiso. No, waayo arag waa inaad ka noqoto, waa inaad wax kala baxdo, waa inaad isa saxdo. Waxa keliyaad u baahan tahay, wax walba fiiri, meel walba oo goda oo wax kaaga dhaceen, waxa ku dhacay iyo siday isu bedeleen fiiri. Tii fiican la soo bax, kii xumaadana destroy garee. Intaasaa u baahan tahay bes. Waxaana ku leeyahay wax ka baro wixii kusoo maray, wax ka baro wixii kusoo maray. Gabdhahana waxaan leeyahay oo kusoo koobaya, war ninkaan iska ilaaliya, war gabdhow ninkaan iska ilaaliya. Hadda gabar buu aad u sharaf dilaya oo intuu si xun u qabsado afka afka la aadaya. Isagii baa saa aragteen ah oo cawradiisii ay muuqataa oo cabiran tahay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahow soo hadee, ilaahow soo hadee, waa wiil yare. Ilaahow soo hadee, ilaahow soo hadee, ilaahu xaqa tus, ilaahu xaqa tus, ilaahu soo hadee. Waxa uu ku ciyaarayo waa gabdho walaalihiisa. Waxa uu maalin walba meel geysanayo waa gabdho walaalihiisa. Waxa iyagu aan ka samraynin waa gabdho. Gabdhuhu aan la yaaba anigu maalin walba meesha ugu liidatay jecel yihiin, kan bahdilay jecel yihiin, kan wuxu sheega ma rabaan, qofka waaniya ma rabaan, kaasay rabaan. Marka waxaan leeyahay gabdho, wiilkaasoo kale ka digtoonaada. Ragga Soomaaliyeed kollay kama hadlaayaan oo ninkama celinayaan. Waxaan leeyahay war ka digtoonaada, ka digtoonaada. Kanoo kaley ahayd ragga hadlaa inay soo qaataan oo gabdhaha ka celiyaan oo ay ka waaniyaan, laakiin kama hadlayaan. Dhib baa taagan because waa nin. Gabdhow marka idinku iska ilaaliya, idinku iska ilaaliya. Xabsana waxaan leeyahay uma baahnid inaad caratida. Waxaad u baahan tahay inaad maaragta wax iska beddesho, waxaad u baahan tahay inaad wax barato, waxaad u baahan tahay inaad experience ka hesho wixii marka ku gaaray. Wax ka baro waxyaabaha kugu soo dhacay, wax ka baro. Adiga naftaaduna ya samee isbeddel, samee hooye macaan.
Gabar aada u caqli badan baa tahay, gabar daacadaa tahay. Daacadduna waxa weeye dhib badan tahay, ma hungowdo, laakiin boholo badan bay gashaa. Daacaddu akhirka way guulaysataa, laakiin marka horey boholo badan ku dhacdaa. Daacadnimadaa kugu wacan boholaha ku dhacayso. Insha Allahuna waxaan rajaynayaa inaad ka badbaado cadowga badana kusoo wajahaya. Intaasaan kusoo koobayaa, waana ku salaamayaa. Barnaamijka share gareeya, like-tii share-ka siiya, bal sidaad u aragtaana commentiga iigu soo qora. Gabadhaydana waxaan leeyahay, Xabsa Kuweyna, hooyo, intaa aan ku dhahay haddii wax ku dhiba ay ku jiraan iisoo sheeg insha Allahu tacala, ama commenti kusoo qor ama kasoo hadal. Waxa weeye wixii qalad oo aan kaa galay waa kaa raaligelinaya, laakiin wanaagaagaan jeclahay. Wanaagaaga ogow, aad baan kuu jeclahay. Gabar qurux badan baa tahay, aad baad gabar active u tahay. Dad baa jealous kaa ahay, haw jabin cadowgaaga, haw jabin. Ilaahayna guushaa ku siiyo. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.